واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Waa hooyo waxay dhashay saddex wiil, aadna u caqli badneed, waana u xikmad badneed. Mid waa wiilkii weynaa, midna waa wiil dhexaa, midna waa wiil yare. Saddexdoodii reere ayay yeesheen. Hooyada markii xoogaa waqti ay soo gaartay ayay istiri, bal midka kugu roon oo reerkiisii asaga baad la noolaan karta, bal fiiri. Waa imtixaamta, imtixaan ayay ka qaaday ayagoo aana dareensanayn. Wiilkii weynaa reerkiisii ayay habeen u soo hoyday oo u timid ayadoo marti u ah. Intii martida u ahayd gogolay u dhigeen, sariiray u dhigeen, qolay dejiyeen, waa soo dhoweeyey. Ayadoo caqligooda miisaamaysa ayay biyo soo qaadatay. Habeenkii waxay ku shubatay sariirtii ay jiiftay. Gabadhii zawjka uu qabay, wiilkeeda gabadhuu qabay u soo gashay oo u keentay subaxii qaxwaday cabi lahayd. Ayay waxay ku tiri, gabadheedii arrinaa dhacay. Arrinka dhacay waa maxay? Waxay tiri, dadka waaweyn arrimo qabsadoo kaadida ma ceshan karaan markay maaragtay waqtigaan kala gaaraan. Hadda arrinkiiyaa ay qabsadayoo gogoshiyaa ku kaaday. Xanaaq cirkaas iska soo jartay gabadha wiilkeedaa qabay ogaa. Lagaa yeeli maayo tiri, waxa ay dhaq. Hooyadii cajuusada ah, dhaq kaadidaada iyo qurunkaada nadiifi. Hooyadii waa ay qabataayay tiri, waa hagaajisay gurigiiyo waa dhaqa. Marka horena kaadi maahayna, waa imtixaamaysa. Markay ogaatay marxaladeyda, wiilkiina uu arrinkaa ku qanacsan yahay oo layidhi hooyada dharkee naga halaysay, gogoshiiya ku kaadisa, hooyadaa xalay gogoshiiya ku kaadisa, dharkeena waa naga qaribtay, oo wiilkii ku qanacsan yahay habartii in la yidhaha dharkii dhaq lana canaanto, boorsadeeday ka xiratay aayir, waa mahadsantihiina tiri. Maalinka dambe ka tagtay. Wiil dhexay u tagtay, sidii oo kale la seexseexatay, biyihii gogashii ku shubtay, sidii oo kale u warranto. Waxay tidhi, haddii arrin cajuusa ay haysto, maradii iyo gogashii waa ku kaadi. Tii kalaab ka tarnaato, alaabtii dhulka inta ku tuurtay, buuq iyo khayridii qayle ka daran siisay. Wiilkii waa ag taagan yahay, waa ku qanacsan yahay waxaa la odhanaya hooyada, iskaga tagtay. Kii saddexaadoo yaraanka ahaa ay u tagtay. Intaa waxay fiirinaysaa maadaama waqti ay tahay yaa la noolaan doontaa. Wiilkii saddexaad oo yaraanka ahaa iyo xaaskiisii markay u tagtay oo dhowr ay la joogtay, ayay gogashii ku kaadisay, sidii oo kale qaabkii oo kale sugis. Gabadhiyaa u soo gashay, waxay tidhi, hooy, haddii cajuusaan ahay, qof weynaan ahay, dee xaalad dadka waaweyn qabsataa ay qabsatayoo kaadii waa cesho waayo, gogashaa ku kaadi. Waxay tidhi, hooyo, dhib ma lahan, imise anagoo yar dhabtiina ku kaadinay tiri. Fiir gabadhaas xigmaddeeda. Yaa annagoo yar wanaxnu siqaar, yaa kam tabawalnaa fii hiyaabikum, yaa annagoo yarar imisaa maarata dharkiina ku kaadinay oo aad dharabta nagu soo qaadeen oo aad saxarada naga dhaqdeen oo aad kaadida naga dhaqdeen. Waajibna saaran weeye tir inaan kaadidiina dhaqno maanta. Inta niyad u dhistay, quraacdii siisay oo shaaxi siisay, dharkiina ka dhintay, u dhaqday oo u dhaqday. Hooyadii markaasay ogaatay baariyaddii ay rabtay inay heshay iyo baarigii ay rabtay. Ilmihii waa u kala socnaaday. Hantiyaa Ilaahay siiyey, barwaaqaa Ilaahay siiyey, nicmaa Ilaahay siiyey hooyada, ayadoo gabadhaas rabta inay abaal mariso, inay ogaatana diidan, ayay tidhi, hadiyad ayaa la ii soo diray, maalaa la iigu soo diray, hadiyaa la iga rabaa. Hadiyadda qofka loo rabana maqaskiisa adoo kala wey, sida la ii sheegay, dhirarka iyo joogga iyo waxoo dhan. Marka suuqa inaad ii raacdaan rabaa, alaabtaas aan kugu soo jimeeyey aan diri rabo.
Gabadhii waa yahay, tiri, baariyadda ahayd waa raacday, suuqiiyo geysay, dahabkii ugu qiimaha badnaayay ku jimaysay, u gaday, jijimo kuwii ugu quruxda badnaa, dhegadhego, katiin, wax walba waa hagaajisay. Markay ku cabirtay, tiri waa sax, hadiyaddii alaabteeda ku shubatay. Waxay tiri, gabar kula dhirir eg, kula miisaan ah ayaa alaabtaan loo rabaa, un diri rabaa dadaa iisoo dir. Alaabtii boorsadeeda kusoo xidhatay, wiilashii iskugu yeertay iyo xaasaskoodii iyo wixii oo dhan, qisadii uga sheekaysay. Iyo mid walba waxay kala kulantay, midkii weynaayo curadkaa iyo xaaskiisa, kii ku xigay iyo xaaskiisa, iyo yaraankii iyo xaaskiisa booskii istaagay. Waxay tiri, hadda waa aqaani, tiri, maadaamaan waa yeel ahay ciddaan la noolaanay, taasaanan ogaanaya, tiri. Hadiyaddaana gabadhan abaalmaraan usii yiri, waa iga mudanta. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Taana waxaa usii dheer ta aakhire ay leeyihiin oo Ilaahay u ballan qaada. Qofka waalidkii ka ducaystaa waa liibaan. Asbaabaha jannada lagu helana waxaa ka mid ah waalidka oo loo asxaansugo.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها،